Ma garanaye. Kolka
Somaliland baa la aqoonsanaya markaas.
Hadda Ethiopia haddii aad aan ka hortaga Ethiopian la dagaalama sugura Axmed Usug.
Somaliland miyaa la aqoonsanaya?
War Ethiopian la dagaalamaynaa baad tirahdeen oo Ethiopia lacag u ururseen, lacagihii Jigjiga bal ka waran, imisay gaadheen?
Qorshahaasi waa qorshe anaga noo yaala, Cabashiirow. Adiga inaad afkan Soomaaligana waad ku hadlaysaa, dadkiina waad isku diraysaa, niyo maad naga dhex.
War naga baxniyo, naga bax, ilaahay kugu raacday, naga bax. Ogaadeen wiil ogaadeen, iga baxniyo. War bal hadda dhegaysta, anu barnaamijkaygaan galaya hadda. Waxa weeyaan ummadda Canfareed waxaan u leenahay war Jabuuti la wareega oo waddankiinan qabsada. Aan u leenahay mar kasta maaragtay bahdilaad baa lagu sameeyaa dadka Canfareed. Bahdilaadda waxaa inii cad maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waa nin Canfara. Maaragtay warqad baa loo dhiibay. Goorteed ka baxaysaan riciyadnimada? Waa riciyadnimo baleeg, bahdilaadii oo iska cad ayaa lagu samaynaya. Warqad baa loo dhiibo le warqaddaa halkaa gee. Waxaad dhegeyso, waa wasiir baa laleeyahay, magac u yaal wasiirka arrimaha dibadda laleeyahay. Bal halka la gaadhsiiyey ummaddaa daawada iyo sida intaa leeg, bal daawada. Bal hadda dhegeyso, waa wiil Canfara ninkani. Soomaaliya waa kii loo diray ee wuxuu arkay saa ku hadal laga yidhi, waa kii isagu haddana afkiisa ka sheegay oo yidhi madaxweynaha saa dhay yidhi. Ummadda Canfareed annagu waxaan leenahay war adeer, haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa Canfarey. War waddankan inigaa majority ah, Jabuuti inigaa majority ka ah, waa waddan aad leedihiin, waa shan gobol, hal gobol bay Soomaali ka degtaa, afarta kale waxa weeyaan Canfar. Shantii gobol saasay ku dhamaatay. Halkeebay iniga saaran tahay maaragtay heeryadan gumaysigu halkee iniga saaran tahay Canfaray? Maalinkii Cali Caarif wayna seegtay oo dee maaragtay si la yidhaahdaba waa la idin siray oo maaragtay waa laynaga qaatay xukunkii. Laakiin xukunkiisa aad usoo ceshan lahaydeen inaad maaragtay aad qabataan baa loo baahan yahay. Ilaa goortee laydin diran oo warqad laydin dhiibi? Ma waxaad tihiin baabuur la yidhaha warqadda halkaa gee? Balkaadiyo bal halka laydinla taagan yahay eega. Maalinkii dhoweyd waa kii isagu afkiisa ka lahaa aniga isagaasaa dhay yidhi. Magacuyaal weeyaan wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan sheegadan waa magacuyaal, habay yaraatee wuxuu ka yahay iyaan iska yar. Tigidhka diyaaradda laga bixiyaa, waxaa la yidhaha halkaa tag, bas baa lagu dari, xitaa bas yaa la odhanayaa baskan raac, wuu raacaya. Kolka ummadda Canfareed inay maaragtay ay soo ceshato maaragtay xorriyaddeeda iyo waddankeeda ay hanato, annagu taasaan ku boorinaynaa. Canfarey, wake up! Iyo sitaankan kama baxaysaan. Odaygan dictatorkii dee adeer wuxuu inugu samaynayo waan arkaynaa, laakiin annagu waxaan leenahay Canfaray ummadi, haddii aad maaragtay haddaad aad maaragtay aad qaylid bujaarku kuu soo gurmadaa. Waxaad dhegeyso, itaal waad leedihiin, maaragtay waad leedihiin, dad majority waad leedihiin. Soo ceshada xukunka oo ka qaada ninkan meesha ka qaada si ay Africa u hesho nabad. Geeska Afrika nabad buu noqonayaa markay Canfari meesha la wareegto. Canfari hadday la wareegi weydo Geeska Afrika saa unbuu u holci, waad arki doontiin. Qaylada iyo qaxarka iyo buuqa yaa lagu jiri. Annagu waxaan maalin dhaweed hadlayna waxaan Canfaray inaguna isbadbaadiya, annagana na badbaadiya. Waa Canfarta Jabuuti weeyaan. War iniguna isbadbaadiya, dadka Geeska Afrika ku noolna badbaadiya. Waad arkaysiin wadciga socda iyo dhibaatada ka socota Geeska Afrika, waad arkaysiin. Yaa wada ka idin dhibaya iyo dadka dhibaya meel nool ma. Somaliland haddii lasoo qaado waa lagu duulayaa, Ethiopia haddii lasoo qaado waa lagu duulayaa. Yacni Geeska Afrika wuxuu noqday meel khaaquul ku nool. Cali Carab markuu joogay ma jirin waxani, khaaquulkani ma jirin markuu Cali Carab joogay.
Waa nin Canfara, garanaya humanity-ga, garanaya dowladnimadu waxay ka dhigan tahay, garanaya sida maaragtay oo loo isticmaalo dowladnimada garanaya. Laakiin Cali Caaruf dabadii dhib miyaan ka baxnay? Weli dhibkii maalinkii Cali Caaruf uu dhacay, dhibkiina qabsaday ilaa hadda wuu nagu taagan yahay. Haddaad moodaysa in Canfara quraata dhibaatoonayso, annaga dhan baa dhibaatoonay, Geeska Afrika oo dhan baa dhibaatoonay. Eritrea dhib ku qabta, Ethiopia dhib ku qabta, Somaliland baa dhib ku qabta, Soomaaliyadaasaa dhib ku qabta aan uba dhoweyn, aan xuduud lalahayn. Canfar waxaan leeyahay Canfarta Jabuuti, war bal iniguna isbadbaadiya, dadka Geeska Afrika ee walaalihiina badbaadiya. Kursiga Jabuuti haddaad qabsataan, waan garanaynaa inaan nabad helayno, Geeska Afrika uu nabad noqonayo oo horumar yeelanayo. Laakiin inta uu fadhiyaan ma horumarna ma imanayo, nabadina ma imanayso. Sidaa un baa laysu haysan. Kolka Canfarta Jabuuti annagu waxaan leenahay, war maanta taageeraad haysataan, ummaddii aan maaragtay Geeska Afrika oo dhan baa ini taageersan oo Canfaray Canfarayda, bal ka faa'iidaysta, annagana nooga faa'iideeya. Taan leenahay taa weeyaan. Waayo inta uu ninkaasi meeshaa joogo lagama helayo Geeska Afrika nabad. Taan idin sheegi waa taa weeyaan. Wax qaylo taagan waad arkaysaan, waxbaa inaga qarsoon. Inigii baa qaylinaya, annagii baa qaylinaya. Seebaa waxaa la yidhaha dhibaata hadday ku qabsato, seebaa la yidhaha baa la yidhaha. Bal hadda dhegeyso. Kolka annagu dhibaatada xal waxaan u arkaynaa Canfar oo Jabuuti la wareegta, madaxtooyada la wareegta iyaan annagu xal u arkaynaa. Xal kalena wallaahi inuuna ku jirin. Maaragtay Geeska Afrika oo dhan inuu nabad noqdo haddii la rabo, waa inay Canfari meeshaa ay la wareegto. Hadday la wareegi weydo laakiin, dhibaatadaasaan madaxa la duubanaynaa oo dhibaatadaasaan ku jiraynaa. Balaad dhegeysta, maanta waad arkaysaa waxa dhacay. Soomaaliyadaa aan u dhoweyn iyaa fitnad iyo balaayo laga dhex abuurayaa. Soomaaliya waxay u dhismi laadahay waa isaga. Koluu yidhaha geel baan Cartay inigu qali, koluu yidhaha inigaa idin wada xidhxidhi, ee kolba meel. Maxaad dhegeyso, annagoo Canfar waxaan leenahay, war Canfaray, Canfarta Jabuutiyey, billah calaykum, maaragta haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa, fadhiga ka kaca oo maaragtay kiina calooshuu shaqaystaha ee lagu shaqaysanayo maaragtay meel iska dhiga. Bal maanta bahdilaadda la inagu sameeyey daawada, maantada aan joogno bahdilaadda la inagu sameeyey, nin dhan oo laleeyahay waa wasiirka arrimaha dibadda iyaa warqad loo dhiibay, warqad oo la yidhi warqaddan qaado Abiy u gee. Miyuuna odhan karayn warqad aan qaaday, warqadda maxaan anu u qaadi? Haddaan aan wasiirka arrimaha dibadda ahay, arrinkayga iyo fikraddayda han ula tago Abiy Axmed, ma odhan karayo. Laakiin warqad baa qaad layidhi, noolkan laga bixiyey, diyaaradda la saaray oo la yidhi warqaddaa qaad oo halkaa gee. Bahdilaad intaa ka weyn may jirtaa? Balukaadiyo ilaa goortee bahdilaadan aad ku jiraysaa? Kolka Canfarta reer Jabuuti waxaan leeyahay, war adeer, haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa, fadhiga ka kaca oo ma aragtay xuquuqdiina iyo xaqiina raadsada. Cid ku odhanaysa kaale oo xaqaaga waa kane qaado abadan ma jirto. Haddaadan adu soo ridan, cid ku odhanaysa kaale xaqaaga waa kane qaado ku odhanaysa wallahi inaynan jirin. Canfaray anu taa leeyahay taa weeyaan. Balaad dhegeyso. Ta kale, Somaliland ma aragtay way dhaaftay iska qabsi iyo xaasidnimo iyo waxaan. Somaliland mar hore dhaaftay, dowladay la saxeexanaysaa. Wax wakaa Sacuudigii baa wax lala saxeexday, waxaa ka soo baxday macdanaa ka soo baxay waddankii, macdanii baa already loo tartamayaa. Maaragtay macdanahaasaa maaragtay adduunkani wuxuu ku shaqeeyaa interest wax la yidhahdo. Meesha interestkoodu ku jiro iyay maaragtay adduunku ay siiyaan bahalkii ay siiyaan. Ma maqasheen? Somaliland macdanta ku jirtaay maaragtay saaxiibo badan bay u soo hoynaysaa. Baad dhegeyso, saaxiibo badan. Tiknolojiyadan maanta camuudaa laga sameeyaa, dhagaxyaa laga sameeyaa. Tiknolojiyadda meesha laga helaay maaragtay waa meesha keliyaata ee maaragtay adweynuhu taageerayo. Waayo macdan baa ku jirta meesha. Mar hadday macdani ku jirto, cid taabsanaysa ma jirto, xitaa kuma soo duuli karayso. Waayo macdantanaa la yaal Somaliland way dhaaftay xasad iyo qashin iyo maaragta waxa way dhaaftay Somaliland. Somaliland horumarkeeda way u tashatay, rag baa u kacay, u taliyey Somaliland. Waa kaan nii sheegayay anigu kelmaddaa markasta waa nigu celiya. Soomaaliyada aad sheegaysaan 100 sano hadday jirto, maanta meesha ay joogto Somaliland ma soo gaari karayso. Hadday 100 sano jirto Somaliland, meesha ay taagan, heerka ay taagan tahay maanta ma soo gaarayaan 100 sano hadday joogaan. Mar kasta anigu kelmaddaa waa idin dhaha, 200oo sano xitaa kuma soo gaarayaan. Adeer, raggii lahaa baa u tashaday Somaliland, wadaniyiintii lahayd iyaa u tashatay Somaliland. Say ahayd waa la wada og yahay. Een maaragtay jiingadihii inta la dumiyey, gidaaradii, macal sibidhkii, macal jaajuurkii, waa kii Jigjiga la keenay. Maanta intay tashadeen oy dhiseen wixii oo dhan ay dhiseen, iyay haddana horumar hiigsadeen oy maaragtay caalamka la jaan qaadeen. Taad wax fahmaysaan weeyaan. Laakiin ma nin Cadan looga dubaartumayo ma maqlayaa wax de ma maqlayo. Ma aragtay, annagu waxaan leenahay Somaliland heerkaasay joogtaa, wayna sii soconaysaa. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiyana dee wuxuu marayaa heerkii ugu fiicnaa. Adagayso aqoonsiga dabadiina ta dhacda waad arki doontiin. Hadda already military baa la tababaray Somalilandna, sirdoon baa la tababaray oo Somalilandna. Maaragtay, sirdoonkii Ethiopia iyo sirdoonkii Somaliland intay gamcaha isqabsadeen bay shaqaynayaan. Militarigii Ethiopia iyo kii Somaliland gamcaha intay isqabsadeen iyay shaqaynayaan. Halkeed ka maraysaan dee? Ogaadeen yaana la dhahaa, maxay baana la dhahaa? War hee adeer, haddii Ogaadeen ma geelaa xoreynaya? Taasaan idin leeyahay. Heel Qaran ku soco. Okay, Queen ku soco hadduun Heel Qaran joogo, qofka Queen wata.
Waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay Axmed iyo Axmed Nuur iyo Kuwin iyo dhammaanba iyo inta hoosta joogta. Waxa weeyaan, Axmedow, danta Geeska Afrika, nabadda iyo nolol, nabadda iyo horumarka wuxuu ku jiraa Canfar oo Jabuuti qabsata. Canfar waa boorka, waa inay iska tuntaa, waa inay ismuujisaa. Annagu waa garab baan siinaynaa. Xafiisaha mucaaradka Jabuuti waxaan leenahay xafiiso open baa utiin, xafiiso Hargeysa ka soo furta. Taasi waa taa. Ninkii iska hadlaya, Axmed, waa iska hadlo, ninkii iska qaylaya ha iska qaylo. Waxa weeyaan Somaliland horumarkeeda iyo nabadeeda iyo Ilaahay baa haya, Ilaahay bay ku xidhan tahay. Cidna ma xaasito, cidna ma dulmido. Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee wax wada qabsiga uu soo socdaa oo ayaamaha ka hadhay, guuluhuna way badan yihiin. Mashaariic badan baa maalin dhow soo baxaya oo si dhaqsana usoo baxaya oo horumarka Somaliland ah. Marka waxa weeyaan in adeer ninkii iska hadlaya, Axmed, waa iska hadlo, laakiin Canfur waxaan leenahay boqorka iska tuma, ismuujiya. Haddaad siyaasad iyo diblomaasiyad laydinka dhiigo, waa inaad meesha aad saa u qabsan lahaydeen hawsheeda ee ugu habboon waa inaad gashaan. Waa inaad ninka dictatoriga ah ee kalitaliska ah ee ina Geele waa inaad meesha ka saartaan, ee Jabuuti baabiyey, ee dadkiisi ku dulman yihiin, ee dhibaataysan yihiin. Haddii ay reer Jabuuti ay taa igaga qaadan waayeen, maadaama aad tii majority oo afar gobol ku leedihiin, waa inaad